Isbaday ee reer waar waan idin salaamayaa beelweynta Subeer Awal meel kastood adduunka daafaheeda ka joogtaanba. Horta salaam boqortooyo ayaan idiin soo dirayaa. Labada gacmoodba waan idinku salaanay. Salaantaa kabacdi, Subeer Awalow, saameyn aada u ballaadhan baad leedihiin. Reer waxaad tihiin reerka la dhahdo Subeer Awal saameyn aada u ballaadhan bay ku leeyihiin. Waxa weeyaan dadka ay Ilaahay waxaan ku uri meel ku wada beeray iyo ummadda Ilaahay isbaday ee reer Somaliland saameyn gaara bay ku leeyihiin. Subeer Awalku saameynta ay ku leeyihiin baan kuu soo sheegaya, aan ku tilmaamaya. War waxa weeyaan nin walba looguu samaystay astaan asaga u gaaroo reerkiisa lagu gartuu samaystay. Hadda dhegayso, SSB oo Habar Jecle loogay samaysatay casaan iyo caddaana. G36 looguu samaystay, yaa G36 ay ku dhex qoreen. Arab looguu samaystay. Reerka Subeer Awal la idhaahdo loogada iyo astaanta ay samaysteen, anigu calan odhan maayo de, calankaasaan u aqaanaa. Anigu calankaasaan u aqaanaa, calanka Jamhuuriyadda Somaliland baan u aqaanaa. Calanka Subeer Awal kanaan u aqaanaa. Anigu calan kale ma aqaano, laakiin taa waxaan odhanayaa astaamaha reeruhu kala samaysteen astaan baan ku sifaynayaa. Waaye marka Subeer Awalow astaan samaysatay, maxay ku dhacday ina astaantaadii laga daba baxo? Astaantaadii in laga daba baxo oo astaantaada adigu samaysatay waxa weeyaan gorgorkaas, gorgor duulaya oo badda hoosteeda wax kala soo baxaya baan ku uri heedhe, oo sidaa waxaa ku uri, waxaa ku leeyahay u fooraro badda saa doonaya baan ku uri inuu saa wax usoo qaato gebigiisaba ayaa astaantaada ah. Gorgorkaasaad ku sawirta, laakiin maxaa laga sameeyey? Calaamadana lasoo duldhiga. Adigu astaanta samaysatay waa astaanta, waa gorgorkaa saxda ah ee calaamadiisa la arkayo, ee labada lugood baan kurintu saa u kala foorariyey, doonaya inuu wax saa hawaduu kasoo socdaa saa wax u qaato, saa wax u laalaadiyo doonaya. Taloma Cabdiraxmaan Ciru madaxtooyada kala soo baxayay dee mooyi wuxuu la soo baxaya garamayne, laakiin dee waa gorgorka intuu labada baad fidsaday yaa doonaya baan kuri inuu ugaadhsado. Calaamadu wataa, laakiin waxani maxay tahay? Anu maan fahmin. Ujeedkaan ka fahmay waa maxay? Waxaan ka fahmay in laydinka daba baxayo loogadiinaa sidii loo wasakheeyo, loo caayo, loo jiijito, loo xagxagto oo social mediaha lagaga sheekeeyo maalmihii dhammaa wixii laga sheekeynayay in lagaga sheekeeyo. Dad baa waxaan ku dhaqaale ku bixiyey, waqti ku bixiyey, calaamadan idinka soo daba sameeyey, sida inankan yaroo kale. Inankan yar imika waa inan yaroo Habaryoolisa, waa nin Garxajisa. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey meel buu soo istaagay, video buu soo duubay. Suldaan Sabayste ayuu wuxuu ku leeyahay: "Suldaan Sabaysto, waxaad noo dirtay waanu diyaarin, calankii waa kan adaa noo diray." Yacni waxaa lagu yidhi orado intaad halkaa tagtaan clipkaa soo duuba, baraha bulshada soo dhiga, dhaqaalaa lagu bixinaya. Suldaan Sabayste, loogada yareed samaysateen ee baraha bulshada iska taala filimaantan oo dhan ayaa waxa weeyaan mataqaanaa dhaqaale lagu bixiyey oo waqti lagu bixiyey. Maxaa markaas miyaanad ku lahayn Subeer Awal marka tahay? Saameyn gaara miyaad lahayn? Salaadiin intaad kuray usoo dirto miyaad odhanaysa ordoo kuraydaay, intaad reer hebel Garxajis leedhaa iska dhigtaan ood shaadh Garxajis iyo qabiil Garxajis leedhaa kusoo daba dhuumataan, ordoo waxa weeyaan salaadiinta soo xagxagta reeraha miyaad tidhaahdeen? Fajidaa miyaad dhigteen Subeer Awalow? Maya. Habar Jecle miyaad tidhahdeen intaad Habar Jecle iska dhigtaan soo xagxagta salaadiintooda waxaa kusoo dhaha miyaad tirahdeen? Waa maya. Ummado kale miyaad u adeegsataan? Waa maya. Loogooyinka dadku samaysteen miyaad wakti ku lumisaan, ambaad isku mashquulisaan, ambaad isku daydaan inaad mataqaanaa canjarafayn iyo inaad xagxagataan iyo inaad maaragtay sawir xun ka bixisaan miyaad wakti ku gelisaan? Waa maya. Haddaba Subeer Awalow, saameyn gooniya ayaad ku leedihin ummadda reer Shaqisxaa, saameyn gooniyaad leedihiin, maasha Allah. Taasina waxay caddaynaysaa powerka la sheego inaad tihiin power. Subeer Awal waa power. Power inuu yahayna waxaa kuu caddaynaysaa gabadha yaree la dhaahdo Goosha reer Shaqisxaaq ayaa shalay toole erey tidhi. Waxay tidhi kelmad ah, haddiibay tidhi reerkayaga.
Salaadiinteeda, siyaasiyiinteeda, maalin walba baan ku cantarabakashka lala soo istaagayo. Haddii laga joojin waayo, waxay ahayd wax kalaa dhici doona. Maxaan arkaynaa? Rag, ilaah baan ku dhaartay, rag baa qowlaladaa ka xumbaynaya. Raggii reer Shaqi Saxaaq waxaan arkayay Garxajis caytamaya oo raga oo goosha caayaya. Waxaan arkayay odaygii Arab ee maxay ahayde isku sheegayay, maxaa Gaaxnuug loodhan jiray, ee inantiisu afxumadiisa isu gubtay. Mujaahid Gaaxnuug, mujaahid baad isku sheegtaa Gaaxnuugow, adoo inantaada is ololisay oo ceeb ummadda uga baxay, oo inantaada baan ku halkaas ay taallo, waxay ahayday afxumadii aad inantaada u geysatay iyo ceebtaadii ilmahaagii gaas iyo kabrid intu isku shubay. Gaaxnuugow, inantaadu ay isgubtay ayaa doonaysaa Subeer Awal iyo raggooga iyo dumarkooga inaad wax ka sheegto, oo qabiil dhan oo la idhaahdo Subeer Awala aad aflagaadayso. Ilmahaagii ayaa adiga waxaad tahay dhaqan xumadaadu ilmahaagii ifka la joogi waaye. Dhaqan xumadaada, Gaaxnuugow, inantaadu ifkay la joogi weyday, aakhiray tagta, adaana sababu ahaa Subeer Awal. Markaasaad afka kusoo nabaysa, akhas 10 jeer soo luqluqo oo cadayoo maydho oo afkaaga wasakhda ah Subeer Awal ka jeedi. Gaaxnuugo, 7 sanaad ka laalaaday Subeer Awal oo mincaaradka kusoo dabagabanaysa. Maantana maxaa naga soo galay? Bal haba caytantee, adigu lugtiina ma tihid, faraskiina ma tihida, maxaa ku hayaa? Nin Araba baad ka tahay. Garxajiskan ciilana cataabaya iyagana maxaa haya? Ayagana maxaa la wada qaylinayaan? Maxay la caytamayaan rag iyo dumarba? Gooshii Isaaq ayaa raggii Habar Jecla la caytamayaan, oo dumarkii Habar Jecla caytamaya, oo naagii Garxajisba caytamaya, oo raggii Garxajisba caayaya, oo waxa weeyaan Arab kaasaa kasoo raacay wasakda, wasada xaaraantaabaa kasoo raacay. Haddaba isnodiisi saaxiib, inantiini hadashay ayaa rag iyo dumarba loo soo jawaabaya. Nin ragoo hadlana halkuu jooga? Ragga iyagu maba hadlaane, oo hadallada meelaha hadalka meesha munaasab ku ah ayay ka hadlaan. Meesha munaasabka ah iyo qofku munaasib ku yahay jawaabtu ayay ragga iyagu u jawaabaan oy la hadlaan. Laakiin ragga halkaa hunguriga ka hadla, ragga iyagu uma jawaabaan.
Daawadayaal, gabadhan waa gabadh, maxaan kuu sheegayay, Subeer Awal. Waxay u jawaabaysaa Garxajista ama Habar Jeclo, saa u taqaaniin. Waxay tiri, annaga nimankayagu ma jawaabaan bay tiri. Waxaa idinla hadashay bay tiri Habar Jeclooy goosha Isaaq oo idinka wada qaylasiisay. War meeshii Hargeysa ahayd madaxaa la iskula geli rabaa, waa bilaaba rabtaa xabaddu media, waa la iskula gubtayba, jawaabaha saasaa la iskula maray. Waxay tiri calankan bay tiri, calankan baan u aqaanaa bay tiri calan, laakiin uma aqaana bay tiri calamadan kale, waxaan u aqaanaa astaamo. War jamhadaad ku wada dhawaaqdeen, maxaad ka qarin jamhadahan? Idinka dhan baaba jamhado isku haysto, wada jamhad noqdayo. SLM oo dhan baa madaxa iskula jirto oo wada jamhad noqotay. Wallaahi bilaahi tale, Dhulbahanta Isaaq wuxuu ka siiyey qaaq maruu hubka ka furto iyo maruu jamhada ka dhigo iyo maruu dumarkoodi miidiyaha madaxa isla galaan iyo war arrintii aad bay u kululaata. Magaalada Hargeysana caawo iyo berri haddaan xabadi ka dhicin, madaxaa la iskula jiraa, madaxa baa la iskula jiraa. Dagaalku marka hore dagaalku waa media iyo gacan iyo mediahana beryahan wuxuu noqday mediaha meel lagu dagaalamay noqoto, meelaha ugu dagaalka kulul bay noqoto oo lagu kala adkaado. Haddii media lagaaga adkaado, gacanna lagaaga adkaado. Marka Habar Awal, sheeg Sweer Awal maa la dhahaa, maxaa ma kala aqaana balaayada habrahabraha ah iyo Habar Jecleed baa madaxa saas iskula gashay. Hargeysaa la kala sheeganaya, Hargeysaa la iskugu faanaya. Hargeysaa waxaa lagu leeyahay, adi waxaad noqonaysaa meel hebel baad u noqonaysaa, adi waxaad u noqonaysaa meeshaasaad tegaysa. Magaalada Hargeysa ahayd baa la kala sheeganaya sidaad ujeedaan. Gabadha Sweer Awal waxay ku hanjabtayba, annaga dumarkayga raggaygu maba hadlaan be, hal gabadha goosha Isaaq la dhahay inay hadashayo waad soo wada saas usoo daaqadaha usoo wada daadatay. War aad ayaa umahadsantihiin. Barnaamijka inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Wixii kasoo kordha dagaalkan iyo inta faraha la isla gelayo halkaananu kala soo socodsiin doonaa. Aad baa umahadsan.